Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada mid ka mid ah casharada ku saabsanaa barashada luqada Ingiriisiga, meel waliba adduunyada aad ka joogtaan. Dabcan casharkan waa casharkii toddobaad ee la xidhiidha barashada luqada Ingiriisiga, gaar ahaan dadka bilowga ah. Marka casharka ayaan gudagali doonaa. Ha yeeshee waxaan doonayaa inaan idinla wadaago in Himilo Academy casharadii dib ay u bilowday. Casharadii waxay naga joogsadeen muddo hadda laga joogo bil, laakiin iminka dib ayaan u bilaabi doonaa casharadana. Waxaan maalin waliba aan soo gelin doonaa ama isbuuci dhowr maalin aan soo gelin doonaa casharo la xidhiidha barashada luqada Ingiriisiga, hadday noqon lahayd grammarka iyo wadahadalada ama ereyo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay aad ku taxnaataan, sidoo kale asxaabtiin aada la wadaagtaan haddii aad jeceshihiin muuqaalada ee aan soo gelino. Wixii tale iyo tusaale ahna dabcan waxaad ugu soo bixin kartaa qeybta commentiga ee hoose ee casharka. Marka casharkan waxaa wada hadlayaa laba qof. Dabcan A iyo B baan tusaale ahaan usoo qaadanay, laakiin halkaasi wixii la rabo ayaa la gelin karaa. Marka A-gii ayaa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi, "How many people are there in your family?" Dabcan casharka waxaan iloobay inaan idin sheego wuxuu ku saabsan yahay familiga. Marka qofka markii uu ka sheekeynayo familigiisa, anta qof ay tahay iyo hooyadiisa, aabihiisa iyo waxay sameeyaan ayuu la xidhiiraa. Marka A-gii marka wuxuu yidhi, "How many people," imise qof, "are there in your family?" Imise qof ayaa uu ka kooban yahay familigiina ama qoyskiina? Family, ereyga family, your family waxaa loola jeedaa hadda qoyskaada. Marka qoyskaada imise qof ayuu ka kooban yahay? Marka how many waa imise, people ee dad ah, or ayay yihiin, there familigiinan, in your family. Marka hadda ereygan are there in your family waxaa loola jeedaa imise qof ayaa familigiina uu ka kooban yahay. Marka ereyada meesha ku jira maxay yihiin? How many waa imise, people dad, ereyga people waa dad, are there in your family ayaa qoyskiina uu ka kooban yahay. Ereyga family waa qoys, your family waxaa loola jeeda hadda qoyskaada. Marka qoyskaada imise qof ayuu ka kooban yahay? There are waxay yihiin, five people in my family. Qoyskii wuxuu ka kooban yahay shan qof ayuu ka kooban yahay. My father, aabaheyda, aabahayga, mother, hooyadeyda, brother, walaalkayga, sister, walaashayda, and iyo me, aniga. Five people waa shan qof. Marka there are five people in my family, qoyskii wuxuu ka kooban yahay shan qof. My father, aabahayga, my mother, hooyadeyda ama mother, hooyo, brother, walaal, sister, gabadh walaasheeda, iyo and me, iyo aniga. Marka and waxaa loola jeedaa iyo. Marka does your family live in a house or apartment? Waxaa la yidhi marka does your family, qoyskaagu miyay marka live ku nool yihiin, in a house guri, or mase an apartment guri yar. Marka ereyga apartment hadda waxaa la lahaa guri weyn oo maaragtay apartment. Dabcan af Soomaali erey fiican hadda uma hayo, laakiin waxuu noqon karaa marka guri yar oo maaragtay keliga aan u taagnayn, laakiin guryaal kale ku dhex dhisan ayuu noqon karaa. Marka haddeen waa saddex qol, laba qol oo guryaal dabaq ah ama meel guryaal badan ay ku yaalaan lagu soo wareejiyey uu ku dhex yaalo. Marka ma ahan guri keligiisa taagan oo meel ku yaala guri ah keligiisa ma aha, laakiin dabcan waan apartment, qol ayuu leeyahay, musqul ayuu leeyahay, keligiis ayaa xiran, keligiis ayaa go-an. Laakiin guri weyn ayaa laga dhex dhisi karaa ama guryaal weyn ayaa lagu soo wareej, intii lasoo wareejiyo dhexdoos ayaa laga dhisi karaa. Marka keligiis ayaa la xiri karaa. Marka waa apartment. Marka waxaa la yidhi marka does your family, qoyskaaga miyuu live ku nool yahay, in a house guri, guri keligii taagan waa house marka, or mase an apartment, apartment miyay ku nool yihiin marka, ama guri qol, guri yar oo qolal ka kooban oo maaragtay guryaal kale ku dhex yaala. Marka We live, waxaan ku noolnahay, in a house, guri ayaan ku noolnahay, in the countryside, ee ku yaala baadiyaha. Countryside waxaa la yidhahdaa, maaragtay, hadda hood uguma jirto, laakiin waxay ugu jirtaa meel magaalada ka baxsan, maaragtay, baadiyaha ah. Tuulooyin way noqon karaan, meel tuulooyin ah, maaragtay, guryaal yaryar ay ku yaalaan oo magaalada weyn ka baxsan, magaalooyinka weyn ka baxsan oo dad ay degan yihiin way noqon kartaa. Marka waxay tiri: "We live," waxaan ku noolnahay, "in a house," guri, "in the countryside," ee baadiyaha ah ama tuulooyinka ah ayaan ku noolnahay. Countryside hadda waxaa la yihahdaa baadiyaha marka ama tuulooyinka, adiga meel ka baxsan magaalooyinka waaweyn, dadka xoolo dhaqatada ama beeraleyda guryaal yaryar ay ugu dhisan yihiin, laakiin serviceka laga helayo ayaa loola jeedaa. Marka waxaan ku noolnahay, bay tiri, countryside, maaragtay, meel baadiye ah ayaan ku noolnahay, ayay tiri marka, oo guri ah. Laakiin "What does your father do?" Aabbahaadu muxuu sameeyaa? Marka hadda waxaa loola jeedaa shaqadiisu waa maxay aabbahaada. What does your father do? Aabbahaada muxuu sameeyaa? Marka "My father," aabahayga, "is a doctor," waa dhakhtar. Marka waa dhakhtar, ninka dadka daaweeya ayaa loola jeedaa. Marka "He works," isagu wuxuu ka shaqeeyaa, "at the local hospital," isbitaalka ee gudaha ayuu ka shaqeeyaa. Marka local hospital hadda waxaa loola jeedaa isbitaalka degmada. Marka isbitaalka meesha ay dadka iyaga ay degan yihiin isbitaal ku yaal ayaa loola jeeda. Marka local hospital waa isbitaalka gudaha. Marka "How old is your mother? How old is your mother?" Hooyadaada waa imise jir? How old is your mother? Hooyadaada waa imise jir? Marka "She is," iyada, "40 years old," waxay jirtaa 40 sano. She is 40 years old, waxay jirtaa 40 sano. One year younger than my father, waxay hal sano ka yar tahay aabahayga. One year younger than my father, waxay hal sano ka yar tahay aabahayga. Do you have siblings? Waxay tiri marka walaalo ma leedahay? Siblings, wax walaalo ah ma leedahay? Do you have any siblings? Wax walaalo ah ma leedahay? Haddii aada leedahayna, what is his or her name? Marka haddii aada leedahay walaalona, waa maxay magaciisa ama magaceeda? Ereyga hadda slash taas waxay meesha ugu jirtaa or ama si ay ugu jirta hadda. Marka "Yes, I do," ha, waan leeyahay. I have one elder brother, waxaan leeyahay hal walaal oo igu weyn. Ereyga hadda elder waxaa loola jeedaa igu weyn. Marka I have, waxaan leeyahay. Yes, I do, ha, waan leeyahay ayaa loola jeeda hadda. Marka yes, I do, ha, waan leeyahay. I have one elder brother, waxaan leeyahay hal walaal oo iga weyn, David ayaa la yihahdaa, and one younger sister, iyo gabar iga yar. Marka Mary ayaa la yihahdaa. Marka "Are you the oldest amongst your brothers and sisters?" Ma waxaad tahay qofka ugu weyn walaalahaada marka loo eego wiilasha iyo gabdhaha? Waxaa loola jeedaa are you the oldest youngest are you oldest amongst your brothers and sisters? Maya waxaad tahay gabadha ugu weyn, qofka ugu weyn aan yidhaahda, sorry. Ayuu ma waxaad tahay the oldest amongst your brothers and sisters? Ma waxaad tahay qofka ugu weyn walaalahaada oo dhan iyo gabdhaha kula dhashay, wiilasha iyo gabdhaha marka loo eego, ma waxaad tahay qofka ugu weyn? No, maya. I'm not, ma ihi. I'm the second child in my family, waxaan ahay qofka labaad ee ugu weyn. Marka ayaa loo jeedaa. Marka I am, waxaan ahay, the second child, maaragtay, waxaan ahay qofka, maaragtay, curudka kusoo xiga ayaan ahay ayaa loola jeeda hadda, ama qofka labaad ugu weyn, in my family, ee qoyskeyga. What do your mother or father like? Maxay jeceshahay hooyadaada mase aabahaada?
Marka ereyga hadda slashta waxaa dhahnay or ayaa loola jeedaa mase. Marka waxaa layidhi, maxay jeceshahay hooyadaada mase aabahaada? Ama waxaa la dhihi karaa, what do your mother and father like? Hooyadaada iyo aabahaada maxay jecel yihiin labadooda? Marka my father, aabahayga, likes, wuxuu jecel yahay, playing football, inuu ciyaaro football, and my mother, hooyadeyda, likes, waxay jeceshahay, cooking, cunto karinta. Do your parents let you stay out late? Hooyadaada iyo aabahaada, ama si kale haddaan u dhigno waalidiintaada, do your parents, waalidiintaada, let you, ma ku ogolaadaan, stay out late, inaad dibadda aada joogto xilli dambe habeenkii? Hadda waxaa loola jeedaa stay out late, waxaa loola jeedaa xilli dambe ee habeenkii inaad banaanka aada joogto ma ku ogol yihiin? Of course not, dabcan maya. Of course not waxaa dhahnay maya. They always ask me, had iyo jeer waxay i weydiiyaan, to get home, inaan guriga aan imaado, before, intaan la gaarin, 10 p.m. each night, 10-ka habeennimo habeen waliba. Marka waxay i weydiiyaan, they always, had iyo jeer, ask me, waxay i weydiiyaan, to get home, inaan guriga imaado, before, intaan la gaarin, 10 p.m. each night, 10-ka habeennimo habeen waliba. Marka do you stay with your parents? Waxaad la joogtaa waalidiintaada? Right now, iminkan? No, but, laakiin, I used to, iminkan lama joogo, laakiin inta badan waan sameeyaa. Hadda waxaa la yidhi, do you stay with your parents? Ma waxaad la joogtaa waalidiintaada? Right now, no. Marka iminkan maya, but, laakiin, I used to, sidaa waan sameeyaa. Marka inta badan waa la joogaa, laakiin hadda lama jooga ayaa loola jeeda. Does your family usually have dinner together? Waalidiintaadu had iyo jeer misla cunteysan marka? Does your family, had iyo jeer miyay waalidiintaada ama qoyskaada ay yidhahda halkaasi, does your family, qoyskaada miyay, usually, had iyo jeer, have dinner together? Marka dinner waxaa loola jeedaa marka cashada. Marka cashada ayaa loola jeedaa, cuntada habeenkii la cuno. Miyay familigaadu si wada jir ah, together, si wada jir ah u cunaan marka, ama cunto miyay si wada jir ah u qaataan habeenkii ayaa loola jeedaa. Laakiin ereyga dinner keliya marka la fasiray waa cashada marka. Yes, we do, waan sameynaa. My mom, hooyadeyda. Ereyga mom waa hooyo dabcan. Soomaali waan isticmaalnaa mom. I always, had iyo jeer, prepares my mom aan yidhahda, my mom, hooyadeyda, always, had iyo jeer, prepares, waxay diyaarisaa, delicious meals for us, waxay noo diyaarisaa cuntooyin macaan ayay noo diyaarisaa. Marka waxaa la ereyga prepares waxaa loola jeedaa waa diyaarin. Marka waxa marka la diyaarinayo, cuntada la sameynayo, wixii la isku dubaridayo ayaa la yidhaha marka prepares. Deliciousna waxaa la dhahaa wixii macaan. Marka mealsna waa cunto macaan ayay hooyadeeda inoo sameysaa, for us, marka annaga ayay inoo sameysaa. Marka bal aan isla fiirino waxyar ereyadii ugu muhiimsanaa. Dabcan ereyada maanta meel maan kusoo qorin, keliya waxay ku jiraan casharka keligooda, maan soo bixin, laakiin in yar waan dul marayaa. Ereyada waxaa kamid ah people, dad, dad ayaa kamid ah. Family waxaa loola jeedaa marka qoys, iyo family waxaa loola jeedaa hadda qoyskaada. Marka father waa aabe, mother waa hooyo, brother waa walaal, sister waa walaasha. Marka s hadday raacdana jamc ayay noqonaa. Marka haddii brothers la dhaho waa walaalo, sisters haddii la dhaho waa gabdhaha walaalahaada ah. Marka staasi waxay ka dhigaysaa jamca. Marka me-na waa aniga markaa iska hadlaysid. House waxaa dhahnay waa guri keligiis u taagan ee ma aragtay Loogu talagalay qoys ama maaragtay wixii rabo, laakiin waa guri keligiisa dhisan oo maaragtay family ay ku noolaan karaan. Apartment waxaa dhahnay waa guri naftirkiisa, laakiin waa guri yar oo keligii aan u taagnayn. Tusaale ahaan, dabaq haddii la dhiso, guryaal badan la iska duldul dhiso, waa apartment. Marka ma ahan guri keligood meel u taagan. Marka apartment ayaad gadanaysa haddaad guri dabaq koraad guri kale aad ka gadato, laakiin house ma aadan gadanin. Marka countryside waxaa dhahnay waa baadiyaha. Dabcan hoodka ma ahan, laakiin waa baadiyaha, meelaha xoolo dhaqatada iyo ay ku nool yihiin dadka beeraleyda ah, isla markaasna guryaal ay ku yaalaan ayaa la dhihi karaa. Doctor waxaa dhahnay waa dhakhtarka ama qofka bartay daaweynta dadka. Works waxaa dhahnay waa shaqada marka ama shaqeyn ayaa la dhahaa. Local hospital waxaa dhahnay cisbitaalka gudaha. Marka local hospital waxaa loola jeeda waa kan degmada ku yaala. Marka degmada aad degan tahay cisbitaalka ku yaala waa local hospital marka, ama cisbitaalka gudaha. Years marka waxaa dhahnay waa sanado. Younger waa iga yar ayaa loola jeeda. Siblings waxaa dhahnay waa walaalo. Marka elder waa iga weyn. Marka elder iga weyn. Marka playing football waxaan dhahnay, yani playing football waxaa dhahnay waa ciyaarista footballka. Cooking waa cunto karinta ama markii cuntada la karinayo. Parents waxaa dhahnay waa waalidiinta. Stay out waxaa dhahnay waa dibad. Late, stay out late ayay ahayd marka jumladda. Stay out waxaa loola jeedaa marka dibad joogitaan, marka latena waa xilli dambe. Marka erey kale oo ugu muhiimsan halkaa ku jiray dinner ayaa ka mid ahayd. Dinner waxaa loola jeedaa marka iyana cashada ama cuntada habeenkii la cuno. Delicious mealsna waxaa dhahnay waa cunto maaragtay cuntooyin macaan. Marka dabcan casharkii halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Dabcan wuu dheeraa, laba qeyb, laba bog ayuu ka koobnaa. Marka sidaad ujeedaanba qeybtii koowaad iyo qeybtan. Marka intaan cashar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay sidaas nabadgelyo. Dabcan ku xirnaada Himilo Academy, asxaabtiina la wadaaga. Dabcan casharo badan oo ku saabsan luqada Ingiriiska, khaasatan grammarka, ayaan dhawaan soo wadnaa. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.